Maxaa laga baran karaa dabkii waxyeeleeyey suuqa Wajaale? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Dabkii khasaaraha weyn u geystay suuqii Bacadlaha Wajaale wuxuu ahaa dhiigbax kale oo dhaqaale oo inoo raacay gubashadii suuqa Waaheen oo muddo 2 sano ka hor laga joogo shufbeelay. Reer Somaliland waxay leeyihiin adkaysi iyo qalbi qaabila qadaradeebe, waxayna waaye arag ku yihiin dibudhiska iyo dibu soo kabashada masiibooyinka, waana mid taariikhda looga soo joogay oo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa shalay uun ahayd xilligii laga soo qaaday taxadka hoose markii taliskii Siyaad Barre uu u burburiyey si cadowtinimo leh. Iskutashiga ummadeennu ku liibaantay wuxuu dhalay in dhismihii suuqa Waaheen uu meel wanaagsan marayo, qaybo kalena dhiskooda la bilaabi doono, iyadoo ganacsatadiina wixii karaan ah la garab qabtay xilligii suuqu gubtay, iyadoo xataa la xusay shaqaalihii iyo dadkii kala duwanaa ee suuqaasi ku tiirsanaa nolol ahaan. Waxaan shaki ku jirin in suuqa Wajaalana dadkii hantidooda ku gootay loo fidin doono gacan walaalnimo. Waxaase daruuriya inaynu ka baranno suuqii labaad ee inaga gubtay qodobadan hoos ku xusan. 1, waa in la sameeyaa howlwadeenno xuuraan ah oo si dhow ula shaqeeya ciidamada amniga iyo guddiga suuqyada. 2, sidoo kale waa in la fuliyaa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku faray wasaaradda howlaha guud inay suuqyada u samayso qorshe gaar ah oo lagaga saarayo wadooyinka gaadiidka gurmadku u mari karo xilliga dabka kaco suuqyada. 3, suuqyadii gubtay waxaa looga soo joogay in lacago badani ay ku gubteen qasnadihii birta ahaa ee la dhigay meheradaha. Sidaa daraaddeed waa inay ganacsatadu qabatimaan in lacagaha ay dhigtaan baananka iyo xawaaladaha lacagta, taas oo ay ku baxsan karaan xilliyada dhibaatada lama filaanka ay dhacdo. 4, sidoo kale waa in suuq walba loo diyaariyo gaadiid dadamisa oo u gaar ah oo mushkulada dhacda laga dhaqaajin karo isla suuqa dhexdiisa. Ugu dambayn, waa in sidii dhaqanka inoo ahayd aynu u kacno oo wax lala qabto ganacsatadii hantidoodu ay ku gubatay suuqa Wajaale, si dhowna loola shaqeeyo guddiga xukuumadda ee ku howlan arrinta. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.